Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kaste aad joogtaan waad salaamantihiin. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaystay qisadan inaan idinla wadaago. Run ahaantii qisooyinka idinkuguma soo gudbinayo inaad ku raaxaysataan, laakiin waxaan idinkugu soo gudbinaa inaad ku cibro qaadataan oo waxa hadday yihiin wax wanaagsan aad samaysaan, hadday wax xun yihiinna aad ka leexataan. Haddaba walaalayaal, maantay qisadan ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Laba lamaano ah, laba isqabta, nin iyo xaaskiis ayaa muddo yar ay isqabeen. Haddaba gabadhu waxay ahayd muddo isqabeen, gabadhu waxay gabar wanaagsan, gabar saalixad ah, gabar taqiyad ah, gabar maasha Allah ah. Ninkeeda mar kaste waxay ku boorin jirtay khayrka, waxay ku boorin jirtay wanaagga. Sidaasay samayn jirtay. Subax kasta salaad subax ayay u kicin jirtay. Subax subaxyada ka mid ah ayay sidai caadadu ahayd waxay u kicisay salaada subax, laakiin salaadii waktiga la rabay ma aadin, laakiin waa yaro dib dhacay. Marka jamaacadii koobaad u dhaaftay, way dhaaftay. Masaajidka markuu tegay, jamaacadii labaad ayuu la qabsaday. Jamaacadii labaad ayuu la tukaday. Waxaa u yimaaday
Imaamkii masaajidka, wuxuuna ku dhahay: "Niyahow, sooma tihid heblaayo ninkeeda?"
niyahow, Sooma tihid hebel? Suu dhahaa. Suu dhahaa, heblaayo xaa ninkeeda sooma tihid? Suu dhahaa. Waa u yaabay. Marka wuxuu dhahay, sheekh imam, see ku ogaatay ana magaceega iyo xaaskeyga magaceeda? Suu dhahay, xalay ayaan riyooday, waxaana ku riyooday aniga iyo jamaacadii koowaad ee masaajidka oo jannada galay, waxaana nala socotay hal qof oo dumar ah. Asxaabteyda ayaan weydiiyey, aan isla soconnay, waxaan ku dhahay, yaa weeye qoftaan? Waxay igu dhaheen, waa heblaayo oo ah hebel xaaskiisa. Adu magaciiba sheegay. Ninka aad iyo aad ayuu farxay, guriga ayuu ku laabtay. Wuxuu damcay inuu xaaskiisa usoo bishaaray. Markuu guriga tegey, wuxuu u tegey xaaskiisii oo sujuudsan. Subxaana Allah, gabadhii taqiyadda ahayd, gabadhii wanaagsaneed, gabadhii khayrka ku dadaali jirtay, gabadhii salaad subax ku dadaali jirtay, gabadhii ninkeeda salaada subax u kicin jirtay, waqtiga hore u kicin jirtay, Allah waxa uu ka arsaaqay inay dhimato iyada oo sujuudsan. Waana qofka muslimka ah meesha ugu dhow yahay Allah. Qofka muslimka wuxuu ugu dhow yahay Allah markuu sujuudsan yahay, waana darajo aan lahayn. Qofka hadduu sujuud isagoo sujuudsan dhinto, qofkaas waa qofaan caadi maaha.